Kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta waa in qofku dareemo qiimaha ay nafta iyo noloshu u leedahay, ama naftiisu u leedahay waxyaabaha ku hareeraysan, markaasna kalsoonida u turjumo dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo habdhaqankiisa, isagoo aan khilaafayn caqliga iyo dhaqamada hufan oo aan dareemaynin argagax iyo naxdin midna. Dhaqamadiisa ayaana xukuma ee ma aha kuwa loo yeeriyo ama loo sheego. Marka uu wax qabanayo wuxuu adeegsadaa awooddiisa aqooneed, hawlkarinimo iyo waxqabad. In aad naftaada ku kalsoonaato ma aha wax lagu micnayn karo in aad isla weyn tahay ama aad isla qabweyn tahay. In aad isku kalsoon tahay waa muujinta iyo ku dhiiranaanta soo bandhigidda fikradaha maankaaga ku kaydsan, adiga oo huba arrimaha aad ka hadal isleedahay asal ahaantood iyo guud ahaantoodaba. Kalsoonida nafta waxa ay kugu dhiirigelisaa in aad soo bandhigto fikirkaaga, wadaagna aad gelin karto, talo wadaag kolkii ay noqotana aad talada tii saxda ah ee wadarta guud ay isku raacaan in aadan ka biyo diidin. Waa maxay kalsooni daradu? In uu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo kolka horeba in aan waxba qaban karin. In uu iska dhadhiciyo in uu yahay qof liita oo aan dadka la janqaadi karin. Inuu noqdo qof ka baqa soo bandhiga fikirkiisa. Inuu ka baqo ka jawaabista su'aalaha uu garanayo. Inuu hamigiisa ka tanaasulo isaga oo ka baqanaya guul daro ku timaada. Wuxuu ka baqa guuldarada taas oo keenta inuusan isbeddel ku samayn iyo horumar naftiisa. Muhiimadda kalsoonidu u leedahay nafta. Waxay qofka dhaxal siisaa dhaqamo toosan lana jaanqaada xaaladaha ku hareeraysan noloshiisa. Kalsoonida naftu waxay qofka ka ilaalisaa dhaqmada cadaawada iyo argoosiga. Qofka naftiisa ku kalsoon wuxuu awoodaa helida khibrad nololeed, barashada dhaqamo iyo xirfado iyo inuu si fudud u guulaysto kana dheeraado guuldarada. Kalsoonida naftu waxay qofka dhaxal siisaa aragtiyo shaqo, howlkarnimo iyo cusboonaysiin qaababkiisa waxqabad. Haddaba kalsoonida nafta waxay qofka u suuragelisaa inuu la qabsado deegaanka ku hareeraysan, hadday noqon lahayd qoyska, shaqada iyo saaxiibadaba, inuu nolosha dhex dabaasho kana qayb qaato, taas oo sababta inuu guul ku gaadho. Kalsoonidu waxay qofka ka dhigtaa mid mutawaadi ah, aqoona u leh heerka uu bulshadiisa ka joogo, waxayna qofka dhaxal siisaa horumar joogta ah kaasoo ka dhasha dulqaadka iyo dadaalkiisa. Wuxuu qiimeeyaa noloshuu ka soo gudbay, wuxuuna daafaydaa mustaqbalkiisa. Wuxuu ku kalsoon yahay naftiisa kuna farxaa guulihiisa una hanqal taagaa mustaqbal fiican. Kalsoonida naftu waxay u baahan tahay in qofku aqoon buuxda u leeyahay naftiisa iyo xaaladiisa caafimaad, rumeeyana naftiisa isaga oo aan xaqiraynin ama weynaynaynin shakhsiyan sida uu yahay ama qaab abuuritaanka Alleh. Sida loo abuuro kalsoonida nafta. Qofku inuu u noqdo Allihii abuuray isna weydiiyo maxaa lagu abuuray, faa'iido mise khasaare u joog. Waa inuu Alle ku xidhnaadaa oo uuna ka caajisin wanaaga Alle faray, xumaantan ka dheeraadaa. Rajo sami ku noolo wakhti kasta, wanaag ku muuji wax kastoo ka dhaca hareerahaaga iyo hiigsihaga nololeed. Waa inuu qofku runta isku sheegaa oo kabaxaa fiyaaliga uu tusayo nafta. Run ka sheeg ujeedooyinka aad u nooshahay iyo waxqabadkiisa nolol maalmeed. Ku kalsoonow wax aad samayso si dareen fiican aad ugu lahaatid isbeddelka habdhaqanka noloshaada ama waxa aad samayn doonto. Naftaada bar sida loo dhaho maya iyo haa wixii aadan niyad ama waqti u hayn. Kana daadiri oo ha is odhan dadku way ku nici, taasi waa haa iyo may, waxay dadka tusaysaa in dadku ku fahmaan oo la ogaan karo qof odhan kara ereyga may iyo haa. Fikradahaaga iyo waxqabadkaaga adee oo tus dadka, kana daadiri ama iibgee oo ismuuji in aad tahay qof lagu xisaabtamayo oo la dareemi karo marka aad maqan tahay iyo marka aad joogtidba. Ahow qof nool, muuji dareenkaaga, dhegayso naftaadan la sheekayso, taas macnaheedu wax weeyi maskaxdaada kaasho adigoo degan. Nafta ha mashquulin oo dadku wax ay kaa sheegaan ha ku mashquulin, sababtoo ah wakhti ayaad iska luminaysaa, kana faa'iidayso wakhtiga aad haysato, mar uuna ku soo marayn ayaa imanaysa. Noqo qof isku kalsoon, fikradaha dadka kale hayska qaadan markaba, balse isbarbar dhig, samee qiimayn si ay kuu tusto in kaagu ka fiican yahay ama kani kaa fiican yahay. Dhiibo fikirkaga kulamada aad ka qayb gasho ama marka aad la joogtid asxaabtaada.
Ku dadaal in aad naftaada qanciso, raallina ka noqo, xasiloonidana ilaali, noloshaadana wanaaji oo ku dadaal sidii aad khayrka wax ula qabisan lahayd. Dhibaatooyinka keeni kara kalsooni darrada. Hoos u dhaca maskaxda iyo isku dhexyaaca dhanka fikirka. Aqoon la'aanta, ilowga badan iyo guul daro shaqo. Macsida faraha badan iyo Alle ka cabsi la'aanta qofka oo siyaada. Firfircooni la'aanta iyo dhexgal xumida bulshada taasoo uu shaydaankuna ka faa'iidaysto.